Kelmadaha qaarkood uu dhihi jira oday, waxaan hadda xasuustaa in la tusay, sababto waxaan hadda dhacay inuu ogaa. Marka xaalku waa kaasaa, Sultaan Dibbadow.
Bal waxaad ka warantaa Saylac iyo waxaan ka socdaa.
Sultaan Dubbad, Saylac waxaan ka socda waxaan waa iska caatifad qabiil, annaga dowladnimadeena, qarannimadeena baabi'isay.
Ahe, nacam.
Ma garatay?
Sax.
Buug baa lasoo saaraya. Buug haddii lasoo saarana taariikh waaye, waa dad walaalaha ee Soomaaliya, ma garatay?
Sax.
Inaan taageero, wixii aan macluumaadka ka qaadan karana
aan ka qaato, exactly.
Ha, laakiinse annagii waxaan dishay waa cuqdad xun oo qabiila. Qabiilna waa arkaysaa maanta hadda waddankeenii ayaa kala go'aya oo la kala qaybsanaya, oona loogu talagal ina la kala qaybsado. Marka waxaana hogaaminayana waa kuwaas dadka qabiilka u sacabitumayo. Haddii ka saartaa lena Soomaalida meesha idinkaa geeye. Weliba dadka inta badan qabiilka wadana wallahi waa qurba joogta wey ya.
Nacam.
Marka xaalka halkaasuu maraya, sababta hadda ninkii inqilaabkiisii uu rabay wuu ka fashilmay, oo uu rabay afar diyaaradood oo ciidan inuu Kismaayo ka dejisto.
Bal ka waran.
Oo airportkii dekeda uu qabsado.
Sax.
Marka ninaana hadda waa adan kusoo martiyey, waa gurigaagii oo aad ka maqan tahay reerka. Marka carruurtii reerka ma islaanta ma ag joogaya mise adaa marti ku ahaa?
Bal ka waran.
Waa taasoo kale intaa maqan tahan sii tegaya. Caqlaas intee laga haya nin ah wanaag idinka dhexey, nin qaa'ina aad ogsoon tahay, mise soo dhawaysanay marka?
Bal ka waran.
Marka waxaan hogaaminaa taas Imaaraad Abiy Axmed ay la hadleen nimanka meesha wada tegey. Mucaaradda ma jiro, maxaafida ma jiro, maamul goboleedda ma jiro. Xaqiiqaan urta markaan kaala hadlaa, nin Soomaalinimaa kaala hadlaya.
Sax.
Maxaa la yidhaha, Abiyaa la wacay iyagoo wada dhan, Deni, Axmed Madoobe, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa la dhahay, Xasan Cali Kheere. Abiyaa la wacay. Abiyow la hadalaa la yidhi, Imaaraadka nagala hadla.
Waay.
Sida Xasan Sheekh uu imaan lahaa Nairobi.
Waay.
Waay aniga haddaan heshiin kari weyno, waay nin kale duucaan u doonanayo oo dan wanaagayga iyo nabadayda midna aan ogoleen?
Exactly.
Aa marka wadaninimada, aa Soomaalinimada.
Exactly.
Marka meeshaan ma taal hadda kuwan ceelasha shidaalka ee xabashida la wareegtay, iyaga la iskala jaajuusa.
Dee waa run. Oo eeg, Ogaadeen baa wuxuu ku leeyahay waa degaankayagii. Ogaadeen ahaan baa looga Soomaaliba loola dhaqmi maayo, iyagiina waa la kala qayb qaybiyey dasad.
Reer Isaaqaatiin, reer Cabdullaatiin.
Balka Xabashi baa u kala qaybinaya.
Saasaa loo kala saarsaaraya.
Ahay.
Mama yaan ka danaysan karnaa oo ka danaysan karnaa inaan soo dhaweysano.
Balka Waa run.
Okay, kuwa kale oo la riixay berritorana adiga maku daynayaa marka uu xoog wadi meeshuu ku yeesho, adiga maku dhaafaya?
Wuu kaa dhaafaya.
Dariiqii marana adna lagu marsiinaya.
Ya.
Aa marka wadaninimada iyo Soomaalinimada iyo ciiddii calankaagaa u dhimanaysa.
Bal ka
Maxay awoowayaasheen u baabeen? Maxay gumaysigu la dagaalamaya? In qofka inuu xisaabtamaa fiican. Hadda baasaboorkayga maxaa ku qor? Maxaa la yidhaha? Alaqtona la dhahaa. Alaqtona macnaheedu maxay tahay? Ajaanib baa tahay.
Ahay.
Marka dhibaatadeeda leedahay meeshaan Ilaahay baa u maqan, waa u dhammaatay, ilaahtiisa ma sheegin. Hadda ciro saxiixa loogu yeertay. Hadda mar dhowr dhowr marna waa ka sheekey.
Sax.
Saxiixa loogu yeertay waxay tahay airportkaas Berbera iyo dekadaas iyo airportka in dayactir lagu sameeyo, halkaana saldhig laga dhigto.
Dasad.
Sababta Baabulmandab Soomaaliya waxaa martay waddadii Baabulmandab ay dhahayeen iyo Indian Ocean, waana wadad muhiim ah meesha lagu xisaabtamayo. Ganacsigii wixii oo dhan meeshuu mari lahaa.
Waay.
Yemanna afka waxaa u saaran waa Soomaaliya.
Waay.
Marka kaartada lagula ciyaarayo in anagana fahansannahay. Dadka diidan waxaa loogu talagalay in ciidan loo samaysto. Hadda mar dhow markuu yimaado waa ogaan doontaa, iga qor kelmadaas.
Sax.
120,000 oo ciidanaa la samaynaya oo weliba nus ay yihiin ajaanib oo caloosha shaqaystayaal. Aaw marka kan waa Habar Jeclo, kan waa Habar Awal, kan waa Garxad, kan waa Arab, ma jirto. Soomaali Soomaali uu yahay ninka.
Exactly.
Addoommadaas madooba nahay. Soomaali oo nahay markaasu kulaynaya, maxaa marka faa'iida marka?
Bal ka waran.
Aa waxaan dadkaan isku riixriixayna marka. Shame on you, wallahi Soomaali, Soomaali. Wallahi billahi tol saan ku soconan magaca Soomaali si u tirtama ay ku socotaa. Marka insha Allah khayr barakaan ku
Aad baad u mahadsantahay abti, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Wallahi jazaaka Allah khayr. Waa hagaag. Balbuuni oo shuwaale dhisna galay baynu eegaynaa shalay iyo maydoraad gore.
Waxa weeyaan annagaa joogayna Buur Madow, madaxa ballan inoo ah madaxweynaha jooga inaanu dhisno oo kursigana aan inaga xaaraantinimayno, sida taladiina aad ummadda Somaliland ugu xaaraantinimaynaysaan inay kursiga timaado, ummadda kale ay codayaal noqdaan. Horeynu u ogeyn garaado inaga fikir duwanaa oo qaranka Somaliland ka soo jeeda oo gobolka Sool markii dhibaatadu ka dhacday inuu nasabadooda iyo xalaalnimadooda uu garaad ku sheegay inuuna xalaalba ku dhalan. Maantana reer Awdal buu taa ku sheegaya. Shalay baynu ogeyn inuu lahaa, uu ku faanayey guddoomiyaha guurtida, anigaa ku idhi waxa weeyaan ay buu ahaadhee inacigaal oo madal kaga faanayey. Jaarkaaga aduma dooratide, sidaad ula noolaanaysa ma dooratid, laakiin waxaad doorataa sidaad ula noolaanayso, laakiin cidday noqonaysa aduma dooratid. Marka Ilaahay Ciise Gadabuursi meel buu ku wada uumay, abtiis iyo isku yihiin meel kastuu joogaba. Hadduu dalka ka maqan yahay waa fidno, hadduu dalka joogo waa fidno. Intaaba waxa uu macaash ka dayaa wixii ummadda kala kaxaynaya, noloshiisaa gashay.
Wallaahi been idiin sheegi maayo, intaa uu yidhi wallaana been ugu darin. Ila qofka layskama eriyado, reer laguma noco. Taa uu shuwaale ku sheegay, macbuudkan ku dhaartay, tallaabaduu qaado waa ummad inuu madaxa isu geliyo oo lacag ku helo. Anigu bidow ma ku sheegaya, camalkaagu yuu ku sheegin, yaa shuwaale yaa dilaalo.
Shalay magaalada Hargeysa shir uga furmay siyaasiyiinta reer Awdal ee xisbiga Kulmiye, shirkaasoo ay kasoo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi ugu muhiimsanaa in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ay musharax madaxweyne rabaan inay ka noqdaan xisbiga Kulmiye. Haddaba arrintaasi waxaa ka dhalatay jawaab celin fara badan, iyadoo dad badan ay ka jawaab celiyeen. Waxaa ila joogaa egas wasiir Cabdinaasir Buuni. Arrintaasi ayaynu ka wareysan doonaa iyo sidoo kale arrimo badan. Kusoo dhawow KF Media TV iyo sidoo kale wareysiga, Cabdinaasir.
Aad iyo aad baad weliya Asma iyo KF Media baan ugu mahadnaqayaa, oonan dhowahay.
Cabdinaasir, shalay toole shirkaasi ay qabteen siyaasiyiinta ee gobolka Awdal kasoo jeeda ee xisbiga Kulmiye, warmurtiyeedkii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in reer Awdal ay rabaan inay musharax madaxweyne ka noqdaan xisbiga Kulmiye. Bal arrintaa maxaa keenay basilada xilligan?
Aad iyo aad baad mar labaad u mahadsan tahay. Dee horta waqtigan waxaa keenay, waad og tahay oo Jamhuuriyadda Somaliland 34 sano ayaynu qaran jira oo 34 jirsada aynu nahay. Maalinba kaalin bay soo galaysay talada dalku, maalinba waxa weeye meel bay maraysay. Kaalmaha kala duwan ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland soo maraysayna, waxaa udub dhexaad u ahayd bulshada gobolka Awdal, oo hadday tahay qarandhiskii dalkan, dowladnimadii lagu dhisay 1993-kii magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ku dhawaaqistii qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ogeydeen maalintii magaala madaxda gobolka ee Togdheer 1991-kii 18-kii May lagaga dhawaaqay, iyadoo lagu dhiiran laayahay oo jaahwareer badan jiro Raxmatullaahi caleyh Sheekh Muuse Jaamac Goodaad buu ahaa qofkii yidhi: "Reer Burco, nabad baan wadnaa, baadigoob Somalilandna waa nahay." Maanaan gu'in ee qarannimadayadii aanu luminay ayaanu la soo noqonay. Horta waa dadka halkaa qarannimada ka taagan. Intii shirkii Booramana taariikh mug leh oo qaranka Somaliland ka markhaati kaco ayay ku lahaayeen. Iyadoo waxaasoo dhan ay noo tahay waxa weeye aanu ka shidaal qaadanayno, ayaanu nidaamkii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu aasaasay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, raxmatullahi caleyh, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala, isaga oo aasaasay oo dhammaystiray, hirgelinteediina Ilaahay uu oofsaday, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahina, Allah xafidee, uu isaguna dhammaystiray nidaamkaa maanta aynu soo gaadhnay ee dimuqraadiyadda ah. Tii uu hirgeliyana isaga lagu doortay, teeramkiisii labaadna uu ku guuleystay marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto. Intii wixii ka dambeeyeyna laba teeram ayuu Kulmiye guuleystay. 14 sanaan markaa taladii dalka ka maqannahay. Markaad ku darto waxa weeyaan 5ta sane ee madaxweyne Cirro haynayana iyo de wixii Ilaahay markaa ku kordhiya hadday korodhaba, dhowr iyo 20 sane afka saaraysa. Markaa dhowr iyo 20 sano in bulshada intaa leeg, miisaanka intaa leeg qaranka ku leh, ay talada dalka ka maqnaadaan, way noo cuntami weyday. Waxaanu gaadhnay annagoo ku matalayna ummadayada inaanu soo jeedintaas aanu samayno, fursadeediina ay ka muuqato xisbiga Kulmiye oo u taagan midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aanu u aragna inuu xambaari karo siyaasaddaasi, bulshadii maanta xisbi ahaan ugu codaysayna ay iyagoo qarannimada iyo wadajirka ummadda ka eegaya ay diyaar u yihiin inay ku gelbiyaan maanta reer Awdal. Marka dee may tiraa taalla fursadda inaanu soo jeedino, ummadda dhagahooga maqashiino. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay Ilaahay qadaray, waana soo jeedinay. Si weynna dadku way uga garaabeen, waanan uga mahadnaqaynaa. Ficalna waanu u bedelaynaayo, dee wadadeedii baanu mari doonaa deel.
Cabdinaasir, waxaa ka jawaab celiyey warmurtiyeedkeenaasi ambahankaasi ah inay madaxweyne musharax madaxweyne ka noqotaan Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaanuu sheegay in musharaxa xisbiga Kulmiye uu yahay gudoomiye Kaahin, sidoo kale gudoomiyena uu noqon doono Samaale, reer Awdalla ay iska joogaan ku-xigeenkooda. Bal adu saad u aragtaa?
Horta waan dhegaystay hadalkiisaasi, madal dhaqan buu ka jeediyay ahayd maanta. De horta qofka jeediy waa Buurmadow. Buurmadowna kuma naqaano hadal qaran dhisa, kuma naqaano hadal ummadda wadajirkeega ka shaqeeya inuu soo jeediyo. Meel kastuu joogaba, hadduu dalka ka maqan yahay waa fidno, hadduu dalka joogo waa fidno. Intaaba waxa uu macaash ka dayaa wixii ummadda kala kaxaynaya, noloshiisaa gashay. Ta uu leeyahay hebel baanu hebel ku wareejinaynaana go-aankeyga isagu male. Ta uu leeyahay reer Awdal halkeegu ha iska joogaana, de horta waa godob siyaasiya. Godobtaa siyaasiga uu yidhi reer Awdal ku-xigeenkooga ha joogaana ee bulshadaa dhan uu kala xishoon waayo qaranka Somaliland qiimaha ku leh, horta waa godob u taallaa xisbiga Kaah oo reer Awdal ay ku abaalmarin doonaan, maadaama Buurmadow boqorkiisii yahay. Waana Allahayna gaarsiiya 2029-ka. Horeynu u ogeyn garaado inaga fikir duwanaa oo qaranka Somaliland ka soo jeeda oo gobolka Sool markii dhibaatadu ka dhacday inuu nasabadooda iyo xalaalnimadooda uu garaad ku sheegay inuuna xalaalba ku dhalan. Maantana reer Awdal buu taa ku sheegaya. Shalay baynu ogeyn inuu lahaa, uu ku faanayey guddoomiyaha guurtida, anigaa ku idhi waxa weeyaan ay buu ahaadhee inacigaal oo madal kaga faanayey. Marka waxaasoo dhan waa wax Buurmadow horta u yaalla oo aanu ku abaalmarin doono isagii xisbiga uu matalaba. Talana cidi waxba ka weydiin mayso Kulmiye, cid kalena waxba ka weydiin mayso, waana fidno. Maantana waxay noogu filan nabaddaa Ceergaabo ka socota in laga mamnuuco inuu tago oo isagoo gobolkii uu ka soo jeeda ay tahay, loona arkaya inay fidno inuu ummaddaa dhex dhigayo ay tahay. Ummaddaa ku talisay inuuna iman nabadaasi guntami maysaa la yidhaha haddii uu yimaado. De markaa annagu muxuu noo sheegi karaa? Markii qaranka la dhisayana meel lama joogin.
Cidda isaga caanaha ku shubtayna waanu garanaynaayo, Allah u naxariistay, waxay xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdillaahi Maxamed Ducaase, Cabdillaahi Maxamed Ducaalu gebigiisuba ka bilaabmaa kuna dhammaada. Laakiin de wixii dadka uu ka soo jeeday iyo wixii loo aasaasay iyo waxaasoo dhan maanta u qaban mayna dadkaas. Laakiin siyaasadda uu ku jiro waa mid uu ku shaqaynayo go'aanadii Ceel Afweyn oo maanta xisbiga Kulmiyana ka dhex socda, waana mid uu doonayo inuu ku hirgeliyo waxa weeyaan siyaasaddaasi oo aan reer Awdal ku-xigeenkooga ha iska joogaan, ma joogayaan. Waxaana kuu ballan qaadaynaa inaad xisbigaagaasina dhaco, reer Awdalla dalkan madaxweyne ka noqdaan. Hadday dhici waayaan inay ka noqdaanna, madaxweynaha maanta joogaan ugu celin doonaa.
Cabdinaasir, maxaad iskugu
Intaas inagaga filan. Eeg horta, eeg, waxaan uga socday uun Buuni. Horta waxa uu Buur Madow ku sheegaya waa sax, hase yeeshee bal xaggiisana aynu yara jalleecno oo eegno. Buuni waa kuma? Eeg, reer buu imika fitada geliyey. Ugaaskoodii guud markii rasaasa la dhacay, raggii la dhacayayba ay ka saaraya waddanka, Samaroona fitadu gelinaya. Eeg, waxbaan idin tusayaa keliya reerkan hebel iyo hebel laha, hebel iyo hebel laha, hebel iyo hebel laha. Waa ninkii eeg madaxweyne, eeg Riyaali wuu iska tegey, Koronaqlena wakaa iska tegey. Ugaaskii weli taytalkiisii buu joogaayo, muu dhiman. Raggii rasaasta kaga saaray ayuu ahaa.